أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في تعبير الرؤيا. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tacbiiri ru'ya, ru'yada la fasiritaankeedana ku yimid. Weli kitaabu tacbiiri ru'ya, kitaabu ru'ya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yuu ku jira Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Shucbatu can Yacla bni Cadaa can Wakiici bni Cudus can camihi Abi Rasiin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: ru'yalmuslimi, qofka muslimkaa ru'yadiisu, jus-un qayb weeye, qaybkaasoo min sittatin 46, 40 ka mid ah, jus-an min jusin oo qayb 46daasoo min annubuwati nabinimada ka mid ah. Wahiya ru'yaduna calaa rijli daa'irin, shimbir lugtiis korkeeda ayay ahaatay. Maa lam yuxadid, hadduusan qofku fasirin, taxdiidkan fasira looga wadaa, maa lam yuxadid hadduusan fasirin qofku bihaa ru'yada. Fa idaa xadatha, markuu fasiro bihaa ru'yadii, waqacad waa dhacaysaa, qofkii raa'igahay ee arkay yay dushiisa ku dhacaysaa. Maadaama ru'yadu maaragtay ay degayso ay ku dhacayso meeshii lagu fasiro, waxaa wanaagsan marka inaan marka horeba loo sheegin qof aan aqoonin fasirkeeda. Haddana qof naasixa inuu noqdo oo khayrmiir ah yaa haddana la rabaa, si uusan bele kaaga fasirin, maadaama meesha lagu fasiro ay degayso. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Rasiin Alcuqayli ismuhu, magaciisa waxaa la yidhahdaa Laqiid ibnu Caamir, waana saxaabi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Xamaad bnu Salama can Yacla bni Cadaa. Yacla bnu Cadaa hore waxaa uga soo wariyey Shucba can Wakiici bni Cudus. Wahaadaa kanina asaxu, mid ka saxiixnimo badan weeye kii hore. Halkaasaan kuugu celiyo sadaraan ka soo gudbay. Wa rawaa Xamaad bnu Salamata can Yacla bni Cadaa, faqaala wuxuu yidhi Xamaad riwaayadiisa can Wakiici bni Xudus oo xa la akhriyo Xudus. Wa qaala Shucbatu, Shucba iyo wa Abu Cawaana iyo wa Hushaym, saddexdoodaasina waxay yidhaahdeen markay ka wariyeen can Yacla bni Cadaa can Wakiici bni Cudus oo caynay akhriyeen. Marka qolona xa ay akhrisay, qolona caynay akhrisay, sidaasay kale yihiin. Aniga hadda nusqadaani labadaba cayn ay dhigaysaa, laakiin sax maahan. Midda hore ayaa Xudusa oo maaragtay riwaayatu Xamaad ibni Salama can Wakiic ibni Xudus, riwaayada shuyuukhdan badanna can Wakiic ibni Cudus wey. Labadooda marka keebaa rajaxan? Imaamu Tirmidiya kala rajaxayo, wuxuu yidhi: wahaadaa midkan dambe oo cayn la akhriyo Cudus la yidhaahdo yaa asaxu fayoobi badan dabdiga magaca raawiga. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii ta'wiili ru'ya, ru'yada la fasiritaankeeda. Maa yustaxabu, waxaa la jecel yahay oo minhaa ru'yadii ka mid ah. Xadiid kale miyaa ka horeeya? Xadiid kale miyaa idinka horeeya kaas? Idhiib. Waayahay. Xadathana Axmed.
Waa isku mid, waa isku mid. Baabun ya. Xadiidu Maxmuud ibnu Qaylaan baabka wuu ka bilaabay. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Maxmuud bnu Qaylaan, xadaثana Abu Daawuud, qaala anba'anaa Shucba. Waayahay, xadiidkaasi waa iga maqan yahay nusqadan. Qaala anba'anaa Shucba, qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii, waxaa ii waramay Yacla bnu Cadaa, qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu, waxaan maqlay Wakiic bna Cudus can Abi Rasiin Alcuqayli, qaala wuxuu yidhi Abu Rasiin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ru'ya lmumini, muminka ru'yadiisu, juzun, qayb weeye, qaybkaasoo min 40, 40 xaggood ah, juzan saasuu hadda dhigayaa, min 46 sidaasaa la rabaa, riwaayadku sidaasay ku socdaan, oo min anubuwati. Wahiya ru'yaduna calaa rijli daa'irin bay ahaatay, shimbir lugti korkeeda, maa lam yataxadad, hadduusan fasirin qofka raa'iga ahi, bihaa ru'yadii. Faidaa taxadaa bihaa, markuu fasiro, saqadad, way dhacaysaa. Qaala wuxuu yidhi: waaxsibuhu qaala, waaxsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: walaa yuxadiu biha. Yacni raawigiibaa wuxuu leeyahay waaxsibuhu, waxaa lihi waxa weeye Wakiic ibnu Cudus. Waaxsibuhu, waxaan u malay, qaala wuxuu yidhi Wakiic ibnu Cudus: waaxsibuhu, waxaan u malaynayaa. Waaxsibuhu waxaa lihina haddana waa qaalada hore qaa'ilkeedu waa Wakiic, waaxsibuhuna waxaa lihi waa Aburaziin, saxaabiga xadiidka wari. Axsibuhu, nabiga waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: walaa yuxadiu, ugu sheekayn maayo. Waa siiqat likhbaar oo inshe loola jeedo, ay laa yuxadid, yousan ugu sheekayn, bihaa ru'yadii, ilaa labiiban, mid caaqila maahani, ow amase xabiiban, mid asaga jecel oo aan xumaan uga fasiraynin. Waayahay, marka xadiidu Maxmuud ibnu Khaylaan waa iga maqan yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabun fi ta'wiili ru'ya, maa yustaxabu minha, waxaa la jecel yahay, iyo wamaa yukrahu, waxaa la kahanayaba tafsiirkeeda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Axmed bnu Abi Cubaydillaah Asaliimiy Albasri, xadaثana Yaziid bnu Zurayc. Masla soconaa markaan. Xadaثana Yaziid bnu Zurayc, xadaثana Saciidu can Qataadata can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alru'ya, ru'yadu, halaaثun, saddex qaybood wey. Fa ru'ya, ru'ya, xaqun, waa mid xaq ah. Wa ru'ya, ru'yana, yuxadisu, wuxuu kugu sheekeeyaa, bihaa, ru'yadaas, arrajulu, ninku, nafsahu, naftiisa, oo markuu soo jeeday wixii uu sheegsheegi jiro naftiisu ay u badneed ayuu ku ru'yoonayaa. Wa ru'ya, ru'yana, taxsiinun, walbahaarin weeye, taxsiinkaasoo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaadayoo shaydaankaa qofka ku walbahaarinaya. Mar wuxuu ku tusaya adoo madaxa lagaa jaray, mar wuxuu ku tusaya adoo bele ku eryanayso, mar wuxuu ku tusaya adoo gacan lagaa gooyey. Waxyaabahaas inuu kugu walbahaariyo ugu talagalay. Faman ra'aa, qofkii arka marka, maa shay, shaygaasoo yakrahu, kahanayo, qofkii ku ru'yooda, falyaqum, ha istaago markuu ruyada hurdada ka kaco, falyusalli, ha tukado, markaasuu dhibkeedii ka nabadgelaahay. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, Abu Hurayra sidaas leh, kaana rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yaquulu, mid yidhaahdaa: yucjibunii, waxaa iyaabgelin, maa yustaxabu minha wamaa yukrahu, tarjamadii wey. Yucjibunii, waxaa iyaabgelinayaa, alqaydu, dabarka, lugaha xaggooda qofka dabarka markii uu ku riyoodo isagoo dabran, macnaheedu waxa weeye almancu can ilmacaasi, dunuubtiioo laga manciyey ayaa tafsiir u ah. Marka waa jeclahay buu, waa cajab gelinaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, yucjibunii alqayd. Wa akrahu, waxaan kahanayaa buu yidhi, alqulla, qoorxirka, qoorta qofka laga xiro, qoorxirkaas oo gacantii iyo luquntii isku xiran yihiin, iyo waa calaamadda ahlunaarka, Ilaahay baan ka magan galnay. Salaasila wa aqlaalan wa saciira, aqlaashaas weeye mufradkeedii qulligu. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alqaydu, dabarku, Habaatun sugnaansho weeye fi diini, diinka qofka uu ku sugnaado oo macaasidii oo dhan uu ka cararo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa: man ra'aanii, qofkii aniga i arka oo igu ru'yoodaay, fa innii anugu ana anugu huwa qofkau arkayaan ahay. Yacnii qofkii hurdo igu arkaahe anuu arkay weeye. Maxaa yeelay fa innahu shaaniye laysa uma ahan lishaydaani shaydaanka an yatamahala inuu isku soo suureeyo bi aniga. Ilaahay baa ka xifdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku iskuma suureeyo. Qofkii marka nabiga ku ruyooday waa nabigii wuxuu ku ruyooday ee shaydaan maaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa: laa tuqasu loogama qiseeyo alru'ya ru'yada ilaa calaa caalimin qof tafsiirkeeda yaqaan maahane, ow amase naasixin mid khayr miira oo naasixoo ku naseexaynaya oo aan wax xun kaaga fasiraynin. Qof aan aqoonin ha isaga sheegin. Marba haddii aad maaragtay aad sheegaysid, qof yaqaana keliya u sheeg. Haddana mid yaqaana tafsiirkeedii oo cadaawad kuu hayana ha isaga sheeginoo qof naasixahoo khayr miir ah maaragtay keliya u sheeg. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey can Anasin wa Abi Bakrata wa Ummi Alcalaa wa bni Cumar wa Caaisha wa Abi Muusa wa Jaabir wa Abi Saciid wa bni Cabbaas iyo wa Cabdillaahi bni Camar. Saxaabadaasoo dhan yaa waxaa laga warinayaa xadiidu Abi Hurayra, xadiid la mid ah. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fi ladii kii yakdibu ku been sheegaya fii xulmihi ru'yadiisa. Xulmiga asal ahaan waxaan u soo marnay inuu yahay qarowga, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa, waan arki doonnaa xadiidka marka uu ku jiro, ru'yada. Qofku wuxuusan ku ru'yoon inuu yidhaahdo waa ku ru'yooday waa dembi, weliba dembi weyn weyn. Waan arki doonnaa waciidka ku soo arooray. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Axmed Azubayri, xadatanaa Sufyaanu can Cabdilaclaa can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi: uraahu waxaan u malaynayaa Sayid Cali raawiyan mid ka warinaya inuu yahay xadiidka can inabiy, nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam, oo waa marfuuc xadiidku, Sayid Cali kuma jooge, waa marfuucun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: man qofkii kadaba ku been sheega fii xulmihi ru'yadiisii dhexdeeda oo wuxuusan arag yidhaahda waan arkay, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa qiyaamaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa lagu mashaqaynayaa caqda shaciiratin, xabad shaciira inuu isku gunto, hal xabo, sida riwaayadaanu tahay. Riwaayada dambena waxaan ku tegi doonnaa an yacqida bayna shaciiratayni walan yacqida baynahumaa, inuu laba mir isku dhejiyo ayaa lagu kalifayaa, ama hal mir oo isku dhejiyo, labadooda midkoodna ma samayn karo. Macnaheedu waxaa weeye qofkaas inuu ciqaab la kulmayo marba haddii uu ka been sheego ru'yada. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Abu Cawaana can Cabdilaclaa. Hore waxaa Cabdulaclaha uga soo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Abu Cawaana can Cabdilaclaa can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Cawaana wuxuu ka warinaya Cabdulaclaa naxwahu naxwi xadiidi Sufyaan can Cabdilaclaa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, xadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata wa Abi Shurayx wa Waathilata. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Caliyin oo kale. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa xadiidkan dambe yaa asaxuu ka saxiixnimo badan min alxadiidi xadiidkii alawali ee hore. Labadooda markii laisbarbar dhigo, kan dambe ayaa maaragtay xoog badan uu leeyahay. Waa xadiidu Qutayba can Abi Cawaanata can Cabdilaclaa yaa wuxuu ka saxiixnimo badan yahay Xadiidu Abi Axmed Azubayri can Sufyaan can Cabdilacla, labadaasoo isbarbar dhigay. Xadiidka mutaabicahoo dambe ayaa xoog badan uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabdulwahaab, xadaana Ayuubu can Cikrimata can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii taxallama isru'yaysiiya oo ru'yo uusan aragnin arkin yidhaahda waa arkay, yacni dalaba alxulm ayuu dalbay. Man taxallama qofkii isru'yaysiiya kaadiban xaalu yahay mid been sheegaya, ru'yo beenuhuu yidhi waan arkay, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha an yacqida inuu gunto bayna shaciiratayni, laba heed inuu isku gowraco, inuu isku gunto ayaa maaragtay lagu kalifaa. Walan yacqida mana gunti doono baynahumaa dhexdooda, isuma keeni karo. Maxaa yeelay lianna itisaala ixdaahumaa bilukhraa hayru mumkinin. Macnihiisu waxaa weeye qofkaas inuu markaas cadaab ku jiro oo aan dhammaanaynin. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka ru'yada wixii aad aragtay ha ka badin, haddaadba ru'yo sheegi, haddii kale waxaadan arag ha isku sheegin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii ru'ya nabiyi allabana waalqumus. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ru'ya nabiyi, nabiga ru'yadiisana ku yimid sala allahu caleyhi wasalam, arkidii nabiga uu ku ru'yooday allabana caanaha iyo walqumusa qamiisyada, waa jamcu qamiisin, iyo tacbiirkooda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu bnu Saciid, xadaana Leythu can Cuqayl can Zuhri can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: bayna waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, id waqtigaas utiitu waxaa la ii keenay biqadaxi labanin, weel caanaha la ii keenay, fa sharibtu markaasaan cabay minhu caanaha xaggooda. Uma markaan cabay kadibna acdaytu waxaan siiyey fadlii hambadaydii Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumaraan siiyey buu yidhi. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: famaa maxay baad awaltahu ru'yada ku fasirtay yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alcilmu almu'awalu bihi, kan lagu fasiray alcilmu wey, soo ma godna? Alcilmu waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Markaas haddii la kordhigo awaltuhu waxaan ku fasiray alcilma, ay sidaasuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, xadiidtaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wa Abi Bakrata wa bni Cabaas wa Cabdillaahi bni Salaam wa Khusaymata wa Dufayl bni Sakhbarah wa Samurata wa Abi Umaamata wa Jaabir. Dhammaantood waxay warinayaan xadiid lamida xadiidu bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu bni Cumara waa xadiisulbaabke, xadiidun weeye xadiidkaasoo saxiixun saxiixa, waa xadiid saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxuseyn bnu Muxamed Aljurayriyu Lbalkhi, Balkhigu waa gobolkiisii. Xadaana Cabdurazaaq can Macmarin can Zuhri can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can bacdi asxaabi nnabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam qaarkood xaggiisa ayuu ka warinayaa Abu Umaama, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii yucraduuna xaal loo soo bandhigayo calaya aniga dushayda, walxaal calayhim iyaga korkoodana qumuusun qamiisye ay yihiin, qof walbaba qamiisuu gashan yahay. Minhaa waxaa ka mida qumustii qamiisyadii maa qamiiskaasoo yabluqu qofka u gaaraya athudiya naasaha, naasahuu soo gaarayaa oo markuu soo gashado naasahuu ku joogaa. Wa minhaa waxaa ka mida qamiisyaashii maa qamiiskaasoo yabluqu gaaraya asfala mid ka hooseeya min daalika kaas oo naasaha ka hoos gaaraya.
Curida, markaasaa loo soo bandhigay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaya dushayda waxaa loo soo bandhigay Cumaru, Sayid Cumar, walxaal calayhi isaga korkiisana qamiisun qamiis uu yahay, qamiiskaasoo yajuruhu ou jiidayo. Qamiiska diinka lagu fasirayaa marka in maaragtay diinkiisu qawi yahay oo qofka dadka ugu diinka badan uu yahay astaan ahay noqonaysaa qamiiskaas uu jiidaya tafsiirkiisu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, famaa maxay bad awaltahu ku fasirtay qamiiskaas dadku ay gashan yihiinoo qofba meel uu ugu joogo, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, addiina, diinka ayaan ku fasiray. Marka jiididiisuna waa baqaa'u atharihi aljamiila wa sunnatihi alxasana fi lmuslimiina bacda wafaatihi liyuqtadaa bihi, saasuu Imaamu Nawawi leeyahay. Yacni diinka qamiiska diinka lagu fasiray, jiiditaankiisuna in marta aathartiisii iyo sunnadiisii Sayid Cumar ay muslimiinta ku dambay doonaan si loogu daydo, sidaas weeye macnuhu dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacad, can abiihi, aabbihii xaggiisa ayuu ka sii wariyey. Waayahay, can abiihi, aabihi Ibraahim ibni Sacad uu ka wariyey, can Saalix ibni Kaysaan can Izuhri. Imaam Zuhri hore waxaa uga soo wariyey Macmar binu Raashid, haddana waxaa ka warinaya Saalix ibnu Kaysaan can Izuhri can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saalix ibnu Kaysaan wuxuu Zuhri ka warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Macmar ibni Raashid can Zuhri, xaala kownihi xadiidu Kaysaan mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu, macnaa xadiidi Macmar. Marka bimacnaahudu waa iska ta'kiid, naxwahu mar haddii la yidhaah labada xadiid inay isku macno yihiin yaaba laga qaatay, marka bimacnaahu waa iska tawkiid wey. Ma idin dhigaa bimacnaahudaas? Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa haadaa xadiidkan dambe oo riwaayatu Saalix ibni Kaysaana yaa asaxu fayoobi badan buu yidhi dhinaca sixada. Riwaayadan dambe yaa xadiidkii hore maaragtay ka xoog badan, xadiidkii hore iyadaa ka xoog badan, oo raawiga la yidhaahdo Xusein ibnu Maxamed oo xadiidkii hore oo sheikhu uu ka soo warinayay ninkaasaa maaragtay fari ku godan tahay. Marka riwaayadan dambaa saxiixsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabu maa jaaa fii ru'ya nabiyi sala allahu calayhi wasalam almiisaana waddalwa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ru'ya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ru'yadiisii, almiisaana uu ku ru'yooday, miisaanka iyo wadalwa wadaanta, labadoodaas ru'yadu nabigu ku ru'yooday ayuu maaragtay u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaana Alansaariyu, xadaanaa Ashcath can Ilxasan can Abi Bakrata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi daata yowmin maalin, man qofkeebaa ra'aa arkay minkum idinka xaggiinna xaal u ahaaday ru'ya, qof adinka in ka mid ihi ru'yo ma arkay, aan fasirne weeye macnuhu. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ana anaa arkay, ra'aytu waxaan ku ruyooday buu yidhi oon arkay, kaanna miisaanan miisaan waaba isagoo nasala laga soo dejiyey min asamaa'i, miisaan ayaa laga soo dejiyey samada xaggeeda. Fa wusinta, markaasaa lagu miisaamay, anta adiga Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, wa Abuubakrinna waa la miisaamay, labadii naasaa ladiin miisaamay. Farajaxta, markaasaad ka cuslaatay, anta adugu biabi Bakrin, say Abibakar adaa ka cuslaaday buu yidhi. Wa wusina, haddana waxaa la miisaamay Abubakar iyo wa Cumaru, labadaasaa laysu miisaamay. Farajaxa, waxaa cuslaaday Abubakar. Wa wusina Cumaru iyo wa Cuhmaana haddana la miisaamay. Farajaxa, waxaa rajaxnaaday Cumaru. Uma rufica almiisaanu, miisaankii baa la kor yeelay markaas kadib. Sidaas yaa maaragtay ninkii uu ku ruyooday. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abubakratee, fa ra'aynaa, markaasaan waxaan aragnay buu yidhi, alkaraahiyata, kahashada iyo nacaybka, fii wejhi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaan ka aragnay buu yidhi, miisaankaas la rafciyey inuu yahay umuurta martabadoodiioo hoos u dhacday iyo fitnadooyinkiiyo soo muuqan doona khilaafada Sayid Cumar kadib.
Sidaasaa maaragtay uu nabigu ka fahmay sala allahu caleyhi wasalam, markaasuu kahday, wejigiisaan markaa ka garanay buu yidhi kahashadii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, kani waa xadiid Xasan ah oo saxiixna ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Muusa Alansaari, xadaanaa Yunus bnu Bukayr, xadaanii Cuthmaan bnu Cabdiraxmaan can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, can Waraqa, Waraqata bni Nawfal, ninkii la dhihi jiray oo Khadiijo u ahaa ilma adeerka ahaayeen oo Khadiijo adeerkeed dhalay, ninkaasaa la weydiiyey. Hadda ninkaasi wuxuu dhintay intaan nabiga nabinimada la siin, yani intuusan rumaynin asagu oo nabiga uusan la kulmin, isagoo nabi ah ayaa maaragtay uu dhintay. Markaa nabigaa la weydiiyey ninkaasu meeshuu ku dambeeyey. Faqaalad, markaasay waxay ku tiri lahu nabiga Khadiijatu: inahu Waraqa kaana wuxuu ahay sadaqa ka mid ku rumeeyey, walaakinahu isagu maata wuxuu dhintay qabla an tadhara, intada soo muuqan, intaan nabinimada maaragtay aan lagu siinin ayuu maaragtay dhintay, laakiin waa ku rumeeyey, nabinimadaada waa rumeeyey. Nin diinihii hore yaqaano ahaa oo sifaadka iyo tilmaamaha nabiga yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: uriituhu, Waraqa waxaa laygu tusay filmanaami, hurdo, walxaal calayhi isaga korkiisana hiyaabun dhar uu yahay, dharkaasoo bayaadun ay biidun cadcad, dhar cadcad isagoo wata ayaan ku ru'yooday buu yidhi. Walow kaana hadduu ahaan lahay min ahli naari, ahlunaarka mid ka midana, lakaana waxaa ahaan lahay calayhi korkiisa libaasun dhar, dharkaasoo khayru daalika midkaas cad khayrki ah, dhar madow iyo wax lamida yaa dushiisa ahaan lahaa haddii maaragtay uu ahlunaar yahay. Laakiin maadaama laygu tusay buu yidhi dhar cadcad, macnihiisu waxa weeye inuusan ahlunaar ahayn. Tafsiirka dharka cadcad yaa wuxuu noqonayaa khayrkaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun waya gariibun, wa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaanna laysa ma ahan buu yidhi Cuthmaanku cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda, bilqawiyi mid xoog le maahan, ahy mid xoog leh ma ahan buu leeyahay Cusmaankaasi. Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan waa Imaamu Zuhri raawiga xadiidka ka soo qaaday. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Abu Caasim, akhbarana bnu Jurayj, akhbaranii Muusa bnu Cuqba, akhbaranii Saalim bnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar can ru'ya nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ru'yadiisii iyo Abibakr iyo wa Cumara xaggooda ayuu Cabdulaahi bnu Cumar uu soo warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar, waxaan halkaas kugu celiyo, can ru'ya nebiy buu xaggiisa ka warinaya Cabdulaahi bni Cumar soo warinayaa iyo Abibakar iyo wa Cumar. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu waxaan arkay annaasa dadka, waa ru'yadii, ijtamacuu xaalay soo kulmeen. Fanasaca markaasuu siibay Abuu Bakrin, sida Abubakar, danuuban wadaan ayuu soo siibay, ow danuubayni ama laba wadaanood. Fiihi fii nascihi, se Abubakar soo siibidiisa oo wadaanta soo bixinayana waxaa ku sugan dacfun tabaryari. Macnaa labada wadaanood ayaa rajaxan oo macnaheedu waxa weeye waa khilaafadiisii labadiisi sano oo uu hayay. Waayahay, wallaahu ilaahayna yakfiru ha u dhaafo lahu sida Abubakar, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, hada ducaaun min almutakalimiin, wallaahu yakfiru lahu. Uma qaama, markaas kadib waxaa istaagay Cumaru, Sayid Cumar, fa nasaca markaasuu soo siibay wadaantii. Fastaxaalad wadaantii yareed waxay isu beddeshay qarban, wadaan weyn oo laba haraga yay isu beddeshay. Falam ara maanan arag buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam cabqariyan, nin xoog leh ma aanan arag kaasoo yafrii camal falaya faryahu, Sayid Cumar camalkiisii oo kale, xataa daraba annaasu, ilaa dadkii ay yeesheen bicadanin.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Hurayra, waa xadiid Imaamu Muslim oo warinayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo saxiixun qariibun min xadiidi ibni Cumar, xaalu ahaaday Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed binu Bashaar, xadaana Abu Caasim, xadaana bnu Jurayj, akhbaranii Muusa bnu Cuqba, akhbaranii Saalim bnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar can ru'ya nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu waxaan ku ruyooday imra'atan haweeney, taasoo sawdaa'a madow, taasoo thaa'irata ara'si, madaxeeda tintiisa u basaasan tahay, oo madax basaasan, thaa'irata ara'si, madax basaasan, taasoo kharajad ka baxday, islaantaas madooboo kharajad ka baxday min almadiinati, magaalada Madiina, xataa qaamad, ilaa ay istaagtay, bimahyacata, meesha Mahyaca la yidhaahdo. Wahiya mahyacaduna aljuxfa wey, waa Juxfa. Magaalada Madiinay ka baxday, Juxfay tagtay. Haweentaas madow oo aan maaragtay xaragada lahayn oo basaasan oo Madiine ka baxday ee Mahyacata tagtay ayaan ku ruyooday, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa awaltuhaa, waxaana ku fasiray wabaa'a almadiinati, magaalada Madiina cudurkeedii, cudurka caamka ah wabaha la yidhaahdaa, yunqalu xaal la rarayo wabahaas, ila aljuxfatina loo rarayo. Meeshii islaanta Madoobe tagtay yaa cudurkii loo raray, magaalada Madiinana waa laga raray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Ayuuba can Ibni Siriin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhexdiisa, laa takaadu uma dhowaanayso ru'yalmu'mini, mu'minka ru'yadiisu, takdibu inay beenoobayso. Wa asdaquhum, mu'miniinta kan ugu runta badanina, ru'yan, ru'yada xaggeeda, asdaquhum, kan ugu runta badan weeye, xadiidan, sheekada. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waru'ya, ru'yadu, halaathun, saddex weeye. Alxasanatu, ru'yada wanaagsani, bushran, bishaaro weeye, bishaaradaasoo minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waru'ya, ru'yana, yuxadisu, wuxuu ugu sheekaynayaa, alrajulu, ninku, bihaa, ru'yadaas, nafsahu, naftiisa, waa midii labaad. Waru'ya, ru'yana, taxsiinun, walbahaarin weeye iyo tiiraanyeyn oo mu'minkii la tiiraanyeynayo, taxsiinkaasoo min ashaydaani, shaydaanka cadowga xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa ra'aa, hadduu ku ru'yoodo, axadukum, qofkiin, ru'yan, ru'yo, taasoo yakrahuhaa uu kahanayo. Idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, qofkiin, ru'yan, ru'yow arkay, ru'yadaasoo yakrahuhaa uu kahanayo, falaa yuxadid, yousan ugu sheekayn, bihaa, ru'yadaas, axadan, qof. Walyaqum, ha istaago, falyusalli, ha tukado, markaasuu dhibkeedii ka nabadgelayaa. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, markan waa mowquuf xadiidka dhinacan. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: yucjibunii, waxaa i cajab gelinayaa, alqaydu, dabarka, wa akrahu, waxaana kahanayaa, algulla, qoorxirka. Alqaydu, dabarku, habaatun, sugnaansho weeye, habaadkaasoo fi diini, diinka dhexdiisa ahaaday, qofku diinkiisan uu ku sugnaanayo oo macaasida ka fogaanayo yay tafsiir u tahay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: wa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ru'yalmu'mini, mu'minka ru'yadiisu, juzun, qayb wey, qaybkaasoo min sittatin 46 40 juzan oo qaybood oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa Cabdulwahaab Athaqafi hada alxadiid ayuu ka wariyey can Ayuuba marfuucan xaaluu yahay dheh, mid loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Warawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba uu ka wariyey, wawaqafahu, wuxuuna ku joojiyey Abu Hurayra oo mawquuf isagoo wariyey. Marka marfuuc iyo mowquuf labadaba waa lagu wariyey xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Ibraahim ibnu Saciid Aljawhari, xadaana Abulyamaan can Shucayb wahuwa bnu Abi Xamza can ibni Abi Xusayn wahuwa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Xusayn can Naafic ibni Jubayr can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan ku arkay, filmanaami, hurdada.
Kaanna fii yadaya, labadeeda gacmood dhexdooda, siwaarayni, laba jijin iyagoo ah, oo min dahabin, dahaba, laba jijimood oo dahaba. Fahamanii, markaasuu ii murugeliyey, sha'nuhumaa, xaalkoodu. Fa uuxiya ilaya, markaasaa waxaa la ii waxyooday, an anfukhahumaa, waa mudaaric. Fa uuxiya ilaya, waxaa loo waxyooday xaggayga, an anfukhahumaa, inaan afuufo labada jijimood. Fa nafakhtuhumaa, waan afuufay, fadaaraa, markaasay duuleen. Markaas murugtoodii hadda waa la tageen mar hadday duuleen. Fa awaltuhumaa, markaasaan waxaan ku fasiray, kaadibayni, laba beenaalayaal, labadaasoo yakhrujaani, soo baxaya, min bacdii, min bacdi wafaatii, dhimashadaydii kadib. Yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa, liaxadihimaa, midkood, Muslima. Halkaas Maslama ma idiin dhigaa oo miimka la kordhigo Maslama, mase musaqarow idiin dhigaahoo Musaylima? Labadooda midaan ahayn oo ii dhigayaaho Muslima ah. Waa dabdi khaldan, Musaylima kaasaa saxa. Waa ninkii Xamza uu dili jiray khilaafadiisa Abubakar, ninkaasaa la yidhahdaa Musaylima wey. Musaylimatu wey midkood. Yuqaalu liaxadihima, midkood waxaa loo yidhahdaa Musaylimatu, saaxibulyamaamati ah, Yamaama saaxiibkeedii waayahay dheh. Walcansiyo, iyo cansigii reer Cansa kii loo nisbeeyey, saaxibu Sanca ah. Labadaas beenlow ayaan ku fasiray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, labada jijimoodoo markan afuufay duulay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun saxiixun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxuseyn bnu Muxamed, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Macmarun can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaal: kaana, wuxuu ahaa Abuu Hurayra, yuxadisu, mid ku sheekeeya, ana rajula, ninbaa, jaa'a, u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innii anugu ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, caawa, dullatan, daruur baan arkay buu yidhi. Daruur waxarisa, daruur ayaan arkay, daruurtaasoo yandifu, ou ka difqayo, minhaa, iyada xaggeeda, asamnu, subaga, iyo walcasalu, malabkaa ka da'aya oo ka difqaya. Wa ra'aytu nnaasa, dadkiibaan arkay, yastaquuna, xaalay yihiin kuwa ku waraab dalbaya, biaydiihim, gacmahooda, oo gacmahooda uga waraabaya. Falmustakthiru, fa minhum, waxaa ka mida dadkii, almustakthiru, mid badsanaya, iyo walmustaqilu, mid yaraysanaya. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, sababan, xarig baan arkay, xariggaasoo dawiilan, dheer, kaasoo min asamaa'i, samada laga soo laalaadiyey, ilal ardi, dhulkana loo soo laalaadshay. Dawiilan miyaa idiin dhigan mase waasilan? Waasilan taasa fiican. Wa ra'aytu, waxaan arkay, sababan, xarig, xariggaasoo waasilan, gaaraya, min asamaa'i, samada xaggeedana ka soo gaaraya, ilal ardi, dhulka. Wa araaka, waana ku arkay buu yidhi, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, akhadta, xaalaad qabatay, bihi, xariggii, facalowta, markaasaad ku kor noqotay. Uma akhada bihi, haddana waxaa qaatay xariggii, rajulu, nin, ninkaasoo bacdaka, kadibta ahaaday, facalaa, markaasuu asna ku kor noqday. Uma akhada, haddana waxaa qabtay oo qaatay, bihi, xariggii, rajulu, nin, ninkaasoo bacdahu, ninkii hore kadib ahaaday, facalaa, markaasuu asna ku kor noqday. Uma akhada bihi, haddana waxaa qabtay, rajulu, nin, faqudica bihi, markaasaa lala jaray xariggii, kuma kor noqon. Uma wusila lahu, haddana markaas kadibaa loo xariiriyey, facalaa, markaasuu ku kor noqday, bihi, xariggii. Faqaala Abuu Bakrin, se Abubakara wuxuu yidhi: ey rasuulallaah, eyduu waa xarfunidi, yaa rasuulallahi u dhigantaa, ey rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, anta adiga mufdaa, waq mid lagu furta aad noqotaa, biabii, aabbahaye, wa ummi, hooyadeeye, wallaahi baan ku dhaartee, latadacanni, waad iiga tegaysaa ood iga tegaysaa, acburuhaa, xaalaan fasirayo, anaa fasiraya iidaa ru'yada. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ucburhaa, fasir. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakar: ama adullatu, daruurtu, fa dullatu lislaami, waa islaamka daruurtiisii oo harsanayay, waa islaamnimadii. Wa amaa maa yundafu, waxaa ka difqaya oo min asamni, subaga, iyo walcasali, malabkaana, fahuwa alqur'aanu, waa qur'aankii, liinuhu, jileeciisii, iyo waxalaawatuhu, macaankiisi.
Wa ama almustakthiru kan badsanaya iyo walmustaqilu kan yaraysanaya, fahuwa almustakthiru waa qofka badsada min alqur'aani qur-aanka qaadashadiisa, iyo walmustaqilu kan yaraysta minhu qur-aanka xaggiisa. Wa ama sababu xarigga alwaasilu ka soo gaaray min asamaa'i samada oo ilal ardi dhulka soo gaaray, fa huwa alxaqu waa xaqii, alladii xaqii anta adigu Nebi Maxamed caleyhi korkiisa aad tahay. Fa akhadta bihi xaqii baad qaadatay, fa yucliika allaahu markaasaa Ilaahay ku saro marinaya, waa ku korraysiinaya. Uma yaakhudu bihi waxaa haddana qaadanaya rajulun ninkaasoo aakharu kale, waa sida Abubakar, fayacluu bihi markaasuu ku kor noqonaya. Uma yaakhudu bacdahu ninkaas kadibna waxaa qaadanaya rajulun aakharu nin kale, waa Sayid Cumar, fayacluu bihi. Uma yaakhudu rajulun aakharu, waa Sayid Cuthmaan, fayanqadicu bihi markaasuu la go'ayaa. Uma yuusalu lahu markaasaa haddana loo xiriirinayaa, fayacluu markaasuu ku kor noqonaya. Markaa Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu waa tii maaragtay dhibka iyo mashaakilka uu la kulmay khilaafadiisii, kadibna hadda Ilaahay khaatamadiisaas wanaagsan uu siiyey. Xiriirinta dambe sidaas wey, uma yuusalu lahu fayacluu. Ey rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, sida Bakara sidaas leh, latuxadithannii waad iiga sheekaynaysaa oo iiga sheekaynaysaa, asabtu a asabtu ma asiibay ama akhda'tu mise waa gafay tacbiirkii. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asabta waxaad asiibtay bacdan qaar, wa akhda'da waxaad ku geftay bacdan qaar kale, qaybna waad asiibtay qaybna maadan asiibin. Qaala markaasuu yidhi Sayid Abubakar: aqsamtu waan ku dhaariyey, waxaan kugu dhaariyey billaahi Ilaahaye, anta adiga mufdaa waq lagu furtaa biabi aabbahayo wami hooyadeeye lagugu furtaahe, latukhbirannii waad iiga warramaysaa oo iiga warramaysaa maladiikii akhda'tu aan ku gafay. Faqaala nabiyu markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tuqsim, ha dhaaran. Kolay mar dhaarataya mar labaad ha ku laaban dhaartaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu dhaartaas ugu baarnimo sameeyo muusan go'aansan. Marka macnaheedu waxa weeye xadiidka faraya qofka mu'minka markuu dhaarto xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid inaad u baarinimo samaysid oo aadan ku kalifin inuu dhaartiisii buriyo. Marka sidaas la leeyahay waa markii ibraarulqasam mafsada aysan ku sugnayn. Nabigu waa diiday inuu dhaartiisii kabacdi uu fasiro oo uu u sheego qaybta uu gafay, maxaa yeelay nabigu ma uusan rabin inuu u sheego. Marka xadiidka laftiisaa laga qaadanaya. Qaala Nawawiyu: fiihi daliilu lima qaalahu alculamaau ana ibraara alqasami alma'muura bihi fi laxaadiidi saxiixati inama huwa ida lam takun fi libraari mafsadatun walaa mashaqatun daahira. Haddii mafsado iyo mashaqo daahira ay ku jirto, fain kaana lam yu'mar lama farin bilibraari, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama lam yabira qasama Abi Bakar waa lima ra'aa fii ibraarihi min almafsada. Wuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga dhaartiisaas dambe, inuu Sida Abubakar dhaartiisaas dambe ka ugu baarinimo sameeyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, waa kitaabu ru'ya xadiidka ugu dambeeya: xadaana Maxamed binu Bashaar, xadaana Waabu bnu Jariir bni Xaazim, can abiihi, can Abi Rajaa, can Samurata bni Jundub qaal: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa markuu tujiyo binaa annaga asubxa subxiga, aqbala wuxuu ku soo qaabilayay cala annaasi dadka korkooda biwejhi wejigiisa. Wa qaala wuxuuna lahaa: hal ra'aa ma arkay axadun axad axadkaasoo minkum adinka idinka mida alleylata caawa ru'yaa ru'ya ma arkay? Sidaasuu nabigu u weydii jiray sala allahu calayhi wasalam, marka uu sheegana waa u fasiray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wayurwaa waa la warinayaa hada alxadiidu xadiidkan can Cawf wa Jariir bni Xaazim ayaa laga warinayaa, can Abi Rajaa ay ka warinayaan labadooduba, can Samurata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fii qisatin qisa dhexdeed uga warinayaan, qisadaasoo dawiilatin dheer. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaakadaa sidaasoo kale yurawaa Muxamed bnu Bashaar hada alxadiida uga wariyey can Wahbi bni Jariir mukhtasaran xaaluu yahay mid la gaabiyey xadiidku, asagoo mukhtasara ayuu maaragtay Muxamed binu Bashaar soo warinayaa, sanadkii hore uu ku soo warinaya asagoo mukhtasara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.